الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, sidaa khudbaddaa hore aad ku maqlayseen, waxay maanta khudbaddeenu ka warrami doontaa waqtigaa kooban udxiyada waxaa la yidhaahdo oo dhacdo maalinta 10aad ee bishan Dulxija. Waxaynu ku jirnaa maalimihii ugu fadliga badnaa ee Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku dhaartay, waana maalinta 10aad ee ugu dambaysa acmaasha la qabanayo oo dhacaya wiigan soo socda dhexdiisa. Ayaynu isku baraarujin doonaa sharciga islaamku waxa uu ka yidhi iyo waxyaabaha la samaynayo maalintaa 10aad diinta islaamku wixii ay ka tidhi. Marka ayaynu wax iska odhan doonaa insha allahu tacaala. Ayuha almuslimuun, maalinta 10aad waa maalinta loo yaqaano yowmu naxri. Maalinta sagaalaad waa maalinta Carafo la istaagayo, waana maalinta ugu fadliga badan ee Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Soomka maalintaa la soomaanaa waxa weeyaan sanata almaadiya waalbaaqiya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga masaxayaa dembigii markaa qofka muslimkaa uu sameeyey. Ayuha almuslimuun, maalintaa markuu gobolku dhaco waxaa bilaabmaya maalintii 10aad ee ugu dambeysay 10kii maalimood ee Allah subxaana wa tacaala ku dhaartay, adduunyada tan aynu joognana ugu fadliga badan leh sida la isku waafaqsan yahay, Nebi Maxamedna nusuus sariixa ku tilmaamay. Ayuha almuslimuun, sidaa daraaddeed maalintaa 10aad marka uu gobolku dhaco waxa weeyaan waxaa bilaabmaya maalintii ciidda ahayd baa bilaabmaysa. Islaamkuna dadka muslimiinta waxa uu jideeyey laba maalimood oo ciid ah ayaa sanadkii ku jira, waana labada maalimood ee muslimiintu ay isu yimaadaan ee arrimahooda ay ku kala qaataan ee waxa weeyaan maalinta ay si fiican u dabaaldegaan. Sidaa daraaddeed waana labada maalimood ee ka mid ah shacaa'irta islaamka. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub, baa ilahi lehi subxaana wa tacaala. Macnaa maalintaasu waxay ka mid tahay labada maalimood, waa ciidulfidr iyo ciiduladxaaye. Weliba ciiduladxuhu waxa uu ka mid yahay ciidda ugu weyn markaa ee dadka muslimiinta ay leeyihiin. Waa maalin dadka muslimiinta ay isku imanayaan oo ay kulmayaan oo bannaanada iskugu imanayaan, waa maalin ay dabaaldegayaan. Labada ciidoodna waxay dhacaan waxa weeyaan laba munaasabadood oo ka mid ah arkaanta islaamka. Ta hore waxay dhacdaa marka bisha Ramadaan lasoo soomo oo ka mida rugni ka mid ah arkaanta islaamka. Ta dambena waxay dhacdaa rugniga ugu dambeeya arkaanta islaamka oo xajka ah ayaa iyaduna dhacdaa. Ayuha almuslimuun, marka uu gobolku dhaco maalintaa sagaalaad ee maalinta 10aad ay bilaabmayso, waxaa xagga ka bilaabmaya waxa weeyaan dikrigii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo takbiirtii baa bilaabmaysaa, waxaynay soconaysaa ilaa maalinta 13aad bishan Dulxija. Maalinta ciidda ah ee ciiduludxiyo la yidhaahdo waxaa maalintaa ku jira waxa weeyaan fadli aada iyo aada weyn. Ducada maalintaa la yidhaahdaa Ilaahay la baryaa ee macsharka dadku muslimiinta isugu imanayaan laga yidhaahdana waa duco maqbuula oo la aqbalayo. Xataa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalintaa ciidda waxa uu faray dumarka guryaha ku jira iyo kuwa markaan daahirka ahayniba iyo hablaha yaryarba in la soo saaro maalintaa si ay u soo xaadiraan ducada iyo maalintaa barakadeeda. Ayuha almuslimuun, marka uu gobolku dhaco ayay bilaabmaysaa takbiirtu, waxaanay soconaysaa 3 maalimood bay soconaysaa takbiirtu. Takbiirtu waa mutanawic, nusuus khaasoo ku soo aroortay takbiir caynkaas ha la qaado ma jirto, laakiin asxaabtii Nebi Maxamed waxaa laga hayaa inaa mid kastaba uu takbiir akhriyi jiray Nebi Maxamed oo jooga calayhi salaatu wasalaam oo dhex fadhiya. Nebi Maxamedna mabuu inkirin takbiirta ay akhriyayaan. Ayuha almuslimuun, qaarkood Allahu akbar bay ku celcelin jireen, qaarkood alxamdulilah bay ku dari jireen, qaarkood waxa weeyaan tahliil iyo tasbiix bay israacin jireen. Intaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma inkirin. Sidaa daraaddeed takbiirta inta la akhriyaaba waxa weeyaan waa maqbuula markaa, maadaamaanay lahayn xaddi go-an aanu Nebi Maxamed sheegin calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuun, ciidul adxiyada.
Ayada hore ayaa loo qadimayaa. Qofku markuu waagu beryo salaada subax uu tukado waxba cuni maayo, waxaanuu imanaya isagoo waxba cunin. Dabeeto markaa salaaduu tukanayaa, kadibna salaadda markuu tukado ayaa uu noqonayaa udxiyadiisii buu qalayaa, dabeeto udxiyadiisa ayuu wax ka cunayaa sida sunnaha. Udxiyadu fadli aada iyo aad badan bay leedahay, fadli aada iyo aad u qiimo badan bay leedahay. Weliba qofka muslimka ah ee wax haysta sunnatun mu'akad ayay ku tahay, sunno aada iyo aad loo adkeeyey. Leanna maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusayaa, waxa uu nebigu uhi marka ay tobanka dambe soo galaan, tobanka hore Dulxija ay soo galaan, waxa weeye qofkiin midkiina uu doonayo inuu udxiyaysto yaanu cidiyihiisa iyo timihiisa aanu taabanin tobankaa maalimood baa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Marka udxiyada uu qalo ayuu cidiyaha iska gurayaa, timaha iska xiirayaa. Waxa weeyaan waa fadliga ay leedahay udxiyadu. Ayuha almuslimuun, udxiyadu waxa weeyaan waa shay sunno ah oo ummadihii hore waxa weeye dhammaantood ay samayn jireen. Markaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu sma allah calaa maa rasaqahu min bahiimati alancaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ummad kasta waxaan u yeelnay baa Ilaahay leeyahay mansak, macnaa qalliin baan u sameeye, dabxi baan u samaynay baa Ilaahay leeyahay. Si Ilaahay subxaana wa tacaala ay u xusaan baa Allah subxaana wa tacaala leeyahay wixii aanu ku arsaaqnay oo bahiimatul ancaama, xoolaha markaa nimcooleyda ah ee aanu ku arsaaqnay, si Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xusaan. Waxaa la tilmaamayaa oo nusuus sariixa ay tilmaamaysaa qofka muslimka ahi inuu ku dadaalo udxiyada oo weliba uu caadaysto ayaa aada iyo aada u muhiima. Leanna maxaa yeelay dhogorteeda iyo dhiiggeeda iyo haraggeega iyo hilibkeega intuba Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ayuu ku saaraya. Bal marka la qalo neefka udxiyada la idhaahdo, waxa weeyaan intaanu dhiiggiisu dhulka ku dhicin ayuu ku dhacaya markaa meel Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay oo ka qiimo badan, ayuha almuslimuun. Sidaa daraaddeed udxiyada waa in lagu dadaalaa oo qofka muslimka ahi maalintaa ciidul udxiyada inuu maalintaa la imaado udxiyada ayaa muhiima. Leanna maxaa yeelay waa sunnatun mu'akada baa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waa sunno mu'akada la adkeeyey. Leanna maxaa yeelay Nebi Maxamed wuxuu yihi qofka doonaya tobankaa maalmoodna ay u soo galaan ee doonaya inuu udxiyaysto yaanu cidiyihiisa iyo timihiisa waxba ka qabanin baa nebigu lehi sala allahu alayh wasalam. Marka culimada muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin, axaadiis kaloo waajib ka dhigaysaa way jiraan, laakiin kuwa waxaa qaydaya xadiiskaasaa qaydaya Umu Salama ay warinayso oo odhanaya qofka doonaya, macnaa hadduu waajib yahay doonitaan lama isticmaaleen. Sidaa daraaddeed xadiiskaas wuxuu qaydayaa axaadiista waajibka ka dhigaysa, ayuha almuslimuun. Walaalayaal, sidaa daraaddeed qofka muslimka ah waxyaabuu ku udxiyeysanayo ayaynu doonaynaa shuruudaha laga doonayo. Waxaa lagu udxiyeysanaya waxa weeyaan bahiimatul ancaam, waa geel iyo lo iyo ari baa lagu udxiyeysanaya. Saddexdaas ayaa lagu udxiyeysanaya. Saddexduba shuruuday leeyihiin. Neefka geela ah ee la doonaya in lagu udxiyaystaa waa inuu 4 sano u dhammaadeen, sanadkii shanaadna waa inuu madaxa la galay. Haddii afartaa sano aanay u dhammaanin oo sanadkii shanaad aanu madaxa la gelin, udxiyo noqon maayo neefkaas. Waxa weyan udxiyadii, waxa weyan maalintaas udxiyadii way kaa dhacday. Waa inuu 4 sano u dhammaadaan, sanadka shanaadna waa inuu madaxa geliyaa. Waa neefkii geela ahaa. Waxaana ku udxiyeysan karaa 7 qoys iyo in ka yar bay ku udxiyeysan karaan. Jamac baa la iskugu tegi karaa, dad baa intay guulaan ayay neef markaa qali karaan. Waana neefka ugu fadliga badana neefka geela qalitaankiisu, lianna maxaa yeelay Ilaahay nusuus sariixa buu ku tilmaamaya neefka qiimaha uu leeyahay neefka geelaahi. Ayuha almuslimuun, neefka looda ahina waa inay 2 sano u dhammaadaan, 2 sano, sanadkii saddexaad waa inuu madaxa la galaa isaguna. Haddii 2 sano aanay u dhammaanin, sanadkii saddexaadna aanu gaadhin, udxiyo noqon maayo isaguna. Waa inay 2 sano dhammaadaan, sanadkii saddexaad waa inuu madaxa la galaa. Neefka adhiga ahi labuu qaybsamaya. Hadduu riyo yahay isaga 1 sano waa inay u dhammaadaan, 1 sano waa inay u dhammaadaan. Sanadkii koobaad waa inuu dhammaadaa, sanadkii labaadna waa inuu madaxa la galaa. Neefka ridaa ama orgax ha noqdabe, Waa inuu sanad u dhammaadaa, sanadka labaad waa inuu madaxa la galaa. Haddaanu la gelin madaxa sanadka labaad oo sanadna aanu u dhammaanin, udxiyo noqon maayo isaguna. Neefka markaa laxda ama idaha waxa la yidhaahdo, ayagu 6 bilood baa la doonaya inay u dhammaadaan. Bisha toddobaadna waa inuu madaxa la galaa. Haddii 6 bilood aanay u dhammaanin, isaguna udxiyo noqon maayo. Neefka markaa adhiga ah hal qoysunbaa ku udxiyeysan karaa. Qoys ayuunbay udxiyo u noqonaysaa, laba qoys udxiyo u noqon mayso, hal qoys ayuunbaa udxiyo ayuu noqonaysaa. Laakiin geela iyo looda iyaga waa la wadaagi karaya markaas. Ayuha almuslimuun, udxiyada xoolaha marka aynu tilmaamnay waxa weeyaan waxay leeyihiin haddii ay calaamadaha astaanta laga helo soo socotaa ee Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, iyaguna udxiyo geli maayaan. Waxaa ka mida nebigu sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa ku tilmaamaya, arbacun laa yajuusu fi ladaaxi baa rasuulku sala allahu alayh wasalam yihi. Saddexdaa xoole aynu soo tilmaamnay, geela iyo lood iyo adhiga, haddii ay yeeshaan in ama ay yeeshaan marka calaamadahan soo socday afartaa, udxiyo noqon maayaan. Nebi Maxamedna sidaasuu tilmaamaya. Ayuha almuslimuun, waxaa ka mid ah neefka lagu udxiyeysanaya, ama geel ha noqdo ama loo ha noqdo ama adhi ha noqdee, waa inaanu cawarnaanin. Alcawraa bayinun cawaruhaa baa nabigu lehi sala allahu calayh wasalam. Macnaa neefkaasu waa inaanu cawarnayn. Weliba cawarnida la tilmaamaya waa inay cawarnidiisu muuqataa, laakiin hadduu cawarnidiisu aanay muuqanin, isaga wuu ku ansaxaya markaa udxiyadii. Laakiin hadduu cawaran yahay, cawaritaankaasuna uu ilaa iyo baan uga jeedaa macnaheeduye, oo weliba cawarniduna ay muuqato, waxa weyan udxiyadii geli maayo. Waxaa kaloo ka mida neefkii xanuunsanayay ee bukay, isaguna haddii xanuunkiisu uu muuqdo oo waxa weyn uu dushiisa ka muuqdo neefkaas, isagana waxa weeyaan geli maayo udxiyo. Laakiin hadduu neefka xanuunsanayo lakiin xanuunkiisa aanu muuqanin, waxa weeyaan wuu gelayaa, waa laga qaadanaya xadiiska. Waxaa ka mid ah neefkii laangara ahaa ee weliba laangarhnimadiisu dhutintiisu ay caddayd. Weliba hadduu neefkaa ay uu laangaro yahay oo weliba dhutintiisu ay caddahay, waxa weyan isagana geli maayo. Laakiin hadduu laangaro yahay laakiin laangarhiisu aanay muuqanin, wuu gelayaa macnaheegu weeye. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka u dambeeya neefka weyda ah ee liita ee bilaadhuuxa ah, isaguna udxiyo geli maayo baa nabigu lehi sala allahu calayh wasalam. Neefku waa inuu noqo neef shilis oo waxa weeyaan muuqanayo, caafimaadkiisuna muuqdo, wax dhaliilana aan lahayn. Neefkii isagana waxaa ka mid ah dhegtu go'nayd. Hadday dhegtu wada go-an tahay, isaguna udxiyo geli maayo. Laakiin haddii ay qaybi go-an tahay, culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Waxay dhahdaan haddii ay kala barha ka sarrayso, waxa weeyaan udxiyada uu gelaya. Laakiin haddii ay dhegtu wada go-an tahay ama kala barhka ka hooseysaba, udxiyada geli maayo bay leeyihin. Laakiin hadduu calaamad leeyahay ama dhegtiisu ay dilaacsan tahay, udxiyada waa uu gelayaa neefkaas. Ayuha almuslimuun, neefka marka la qalaayo bisinkaa loo qabanaya. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam laba neef uu ku udxiyaystay. Midna waxa uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu qalay, Ilaahayow iga aqbal aniga iyo ehelkaygaba. Midna waxa uu qalay dadka muslimiinta ee aan udxiyada markaa maalintaan awoodeynin. Markaa waa inuu qofku neef ku udxiyaystaa shilis oo markaa aada iyo aad markaa caafimaadkiisuna u muuqdo. Udxiyada bisinkaa loo qabanaya, bismi illaah, allahu akbar baa la ohanaya. Wax kaloo lagu daraya haba yaraatee ma jirto. Waxaana weeyaan sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in sidaa la yidhaahdo. Haddii wax kale aad ku darto, neefkaas wuxuu noqonaya neef qalad uu galay buu noqonayaa. Marka waa in laga dadaalaa udxiyada marka, ayuha almuslimuun. Marka udxiyada la qalo, qofka markaa udxiyaysanaya waa inuu markaa ku afuraa. Macnaa waxa ugu horreeya uu cunaya waa inay noqdaan neefkaa uu qalay markaa udxiyada. Sidaasaa sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Udxiyada marka la qalo, saddex baa loo qaybinayaa buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Saddex qaybood ayaa loo qaybinayaa. Qayb waad karsanaysaan, adiga carruurtaada cunayaa. Qaybna masaakiinta ayaad siinaysaa iyo jaarka ayaad siinaysaa. Qaybna waad dhiganaysaa, meel baad ku ridanaysaa si aad ayaamaha dambe iyo tashriiqa aad iskaga sii cunto. Markaa waana sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, leanna waxaa Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kuluu waacimuu wadakhiruu baa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiis Bukhaariya. Nebigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, adxiyada cuna, dadka masaakiinta iyo jaarka marka wax ka siiya, qaybna kaydsada baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo meel dhigta si aad maalimaha dambe haddaad hilib u baahato de aad ugaga tuurtid. Markaa Ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya inaad wada qaybisaa. Nebi Maxamed kamay soo aroorin, sunnihii iyo dadkii saxaabada ahaa midnaba kamay soo aroorin. Waa inaad waxna ka dhigataa, wax ka cuntaa maalinta, waxna masaakiinta aad siisa, saddexda aad u qaybisaa ayaa la doonaya. Waxaa mamnuuca inaad neefka aad qashay inaad iibisaa, waa mamnuuc, waa xaaraan, mana banaanaa inaad haragiisa iibisaa, hilibkiisa inaad qayb ka mida iibisaa. Bal qofka kuu shaqaynaya kuu qalay inaad mushqaayad u siiso, tiraadid mushqaayadii aanu ku heshiinay haraggaa u qaado ama hilibkaa qaado, waa mushqaayadii, ma banaana arrinta caynkaasi. Leanna maxaa yeelay Ilaahay dartii baad u qashay, waxa weeyaan waa laga abaalmarinayaa. Waxa weeyaan markaad qasho, waxa weeyaan dadka ku sadaqadayso si ama waxa weeyaan meelaha iska dhig, ha iibinin. Markaa iibkaasi waa la diiday arrinta caynkaas oo lamana ogolaa, waana nahyi baa ku saaro ayuha almuslimuun. Sidaa daraaddeed waxa weeye xoolaha la qalaayo ajar badan baa laga helayaa, waana sunnihii Nebi Ibraahim calayhi salaam, sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la noolaynayo weeye. Marka waa in lagu dadaalo maalimahaasi loo udxiyaysto oo maalinta dadka hilibka loo siiyo oo wax loo cuno maalimaha. Waxaa mamnuuca in la soomo maalinta ciidda iyo maalimaha ka dambeeya iyo mutashriiqa in la soomaa ma banaana arrinta caynkaasi. Waayo waxau nabigu leh alayhi salaatu wasalaam, ayaamu alakli washurbi baa nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Marka udxiyada waxa ugu fadli badan maalinta ciidda marka salaada laga baxo in la qalo ayaa ugu fadli badan. Waxaanad qali kartaa ilaa saddexa maalmood ka dambeeya, maalinta 11aad, maalinta 12aad, maalinta 13aad waad qali kartaa, laakiin waxaa ugu fadli badan maalinta ugu horeysa ayaa ugu fadli badan ayuha almuslimuun. Sidaa daraaddeed xoolaha aynu qalayno ee waxa weya aynu ku udxaysanaynaa Ilaahay gaadhi maayaan. Waxa weya hilibkooga iyo dhiiggooga midna Ilaahay gaadhi maayo, laakiin Ilaahay waxaa gaadhaya cabsida Ilaahay subxaana wa tacala aad ka cabsato. Waayo Ilaahay ba subxaana wa tacala wuxuu leeyahay lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay macnaa Ilaahay gaadhi maayo hilibka aad qalaysaan iyo waxa weeyaan dhiigga aad daadinaysaan, waxa weyan Ilahay waxba ku fali maayo, laakiin Ilaahay waxaa gaadhaya cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsataan. Sidaa daraaddeed ayuha almuslimuun waa in lagu dadaalaa si udxiyada maalinta looga qayb qaato, waa wiigan gudihiisa, si aynu maalimaha dadka masaakiintaa loo siiyo oo waxa nafteena aynu markaa waxu siino oo waxna aynu dhigano maalimaha dambe aynu cunno, waa inaynu sidaa yeelnaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka barya jala wacala in Ilaahay naga aqbalo udxiyada maalintana Ilaahay subxaana wa tacala maalimahana Ilaahayna gaadhsiiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa kuwii Ilaahay gaadhsiiyo ee uu ka aqbalana Ilaahay subxaana wa tacala inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryay dadka xanuunsanaya ee muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacala caafimaad saracanaa siiyo. Xanuunada dadka muslimiinta dhammaantood haya Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado. Ina Allaha amarakum biamrin bada fiihi binafsi wasanaa bimalaa'ikati tacdiima liamri watashriifa liman amara bisalaatin calayh faqaala qowla kariima ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين وآمين. السلام.